Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maanta u diiday inay tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. ATMIS oo war ka soo saartay wafdiga maanta loo diiday magaalada Garbaharey. Tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhintay jasiiradda Madagaskar oo la ogaaday. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi baarisa u diraysa jasiiradda Madagaskar. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan ciddii ka dambeysay dagaalka Kismaayo ka dhacay. Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday weriye Cabdirasaaq Maxamuud Siraad. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweyne ku-xigeenka Filibiin oo dil ugu hanjabtay madaxweynaha dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad sanadka 2024. U diyaargarooba qodobadaad maqasheen untaasi ka faahfaahsan, waxaana la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdisalaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka laga helayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, maalintii labaad waxaa laga celiyey wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qeybka ay ka yihiin xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo. Wafdigan maanta ayaa lasdoonayay inay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey, waxaana u suurtagal weyday in ay ka degaan garoonkaasi. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda ayaa ciidamada ATMIS waxaa lagu wargeliyey in garoonkaasi amnigiisa ay la wareegaan, islamarkaana mas-uuliyiinta halkaasi tegaya amniga deegaanada ama magaalada Garbaharey ay sugaan. Saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Garbaharey ayaa u suurtagal weyday in ay markaasi aqbalaan codsiga ka yimid dowladda federaalka, waxa ayna markaasi la sheegay in ciidamo deegaan ay gudaha garoonkaasi ay galeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in markaasi laga cabsi qabo in iska horimaad uu ku dhex maro ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo markaasi isku haysta garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey. Waxaana suurtagal weyday in ay cagdhigto diyaaradii waday wafuudda uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka jawaabay codsiga ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in ATMIS ay la wareegaan ammaanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee tegaya degmooyinka gobolka Gedo. ATMIS qoraalka ay markaasi waxay u direen xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna u sheegeen inay aqbaleen codsiga dowladda, hase yeeshee xaaladda amni ee degmada Garbaharey iyo badqabka duulimaadka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa suurtogeli weyday. Waxaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen wafuudda xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa loo diray xafiiska wasiir dowlaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in ATMIS ay ka go-an tahay ilaalinta xasiloonida dalka iyo arrimaha la isku haystana waxa ay ATMIS sheegeen in lagu dhammeeyo wadahadal si looga hortago khilaaf iyo sidoo kale isku dhacyo dhexmara ciidamada dowladda ka wada tirsan. Khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Maalinta berri ah waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka dhacaya doorashada madaxtinimada Jubbaland, inkastoo madaxweyne mucaaradka Jubbaland ay doorteen, kaasi oo maalintii shalay doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhintay jasiiradda Madagaskar ayaa waxaa la sheegayaa inay sii kordheen. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay guddi u saareyso xaaladda ka taagan jasiiraddaasi oo ay dad badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dooni kula qallibantay xeebaha jasiiradda Madagaskar. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ka hadlay dhalinyarada ku dhimatay xeebaha jasiiradda Madagaskar ayaa sheegay in tiradooda ay gaarayso 22 ruux, halka uu sheegay in 48 qof oo kale lasoo badbaadiyey.
Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Madagaskar nagu wargelisay, dadkaas waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, 70 ayay gaarayeen. Waxaa dhintay 22. Laba doonyood ayay saarnaayeen. Doon ka mid ah waxaa saarnaa 38 qof, midna waxaa saarnaa 32 qof. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyay inay yihiin 22. Inta lasoo badbaadiyeyna waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dowladda Madagaskar. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed, ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Tallaabooyinka xigana waxa weeyaan in dowladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameynayso mas-uuliyiinta dalkaasi Madagaskar si ay faahfaahin inooga siiyaan halka ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay u eg tahay iyo dadkaasi sidii loo xanaaneyn lahaa. Tallaabooyinka kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid a in halkaasi loo diro mas-uuliyiin tegi doona oo markaasi soo eegi doona xaalkooda, iyo weliba in lasoo xaqiijiyo halka ay marka hore doomahaasi kasoo sharacdeen. Wararka ay nala soo wadaagayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Madagaskar waxay sheegayaan in dadkaasi qaarkood aan weli la hubin in ay Soomaali yihiin in kale. Marka taasina waxay noo caddaan doontaa marka mas-uuliyiinta ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dowladda halkaasi u dirto si ay markaasi inooga keenaan wararka xaqiiqda ah marka halkaasi ka jira.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguna ka hadlay dhalinyarada ay doonida kula qallibantay jasiiradda Madagaskar ayaa sheegay in dowladdu ay u xil saartay guddi gaar ah oo soo qiimeeya dhalinyarada nool ee haatan ku sugan jasiiradda Madagaskar. Sidoo kale wasiir Fiqi waxa uu sheegay in ay jiraan dhalinyaro kale oo ku dhibaataysan dalka Morocco.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaasoo kale ah. Haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaata ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku samayno, qayb baan ka noqon karnaa ee qayb aan ka noqonno.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa ku dhintay xeebaha Madagaskar ka gadaal markii doonihii la qallibantay iyagoo uu ku sii jiiday dalka Faransiiska.
Allah u naxariistee, waxaa goordhoweyd isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ku geeriyooday wariye Cabdirasaaq Xaaji Axmed Xaaji Maxamed Siraad oo ah markaasi in muddana kasoo shaqeynayay ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Cabdirasaaq waxa uu in muddo ah ka mid ahaa suxufiyiinta ugu magac weyn Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe ama sanadihii dambe uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo markii uu howlgab ka noqday BBC da uu ku noolaa, iyadoona dadka ee markaasi eheladiisa ay sheegeen in xanuuno soo wajahay darteed uu u geeriyooday. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo ka dambeysay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaal shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada booliska magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ilaalada mid ka mid ah musharaxiinta u taagneed xilka qabashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Booliska ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan dagaalka shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana cid kastoo ay ku caddaato ay cadaaladda horkeeni doonaan. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaaqadii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya.
Qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo magaalada Kismaayo uu ka taagan yahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale garabka mucaaradka, iyadoona la filaya maalintii beriya in magaalada Kismaayo lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, taas oo ay dabadjoog ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa marba marka dambe cirkaas kusii shareeraya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya hore u sheegtay inaysan marna aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada laga qabanayo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa isagoo hore uga biyadiideen doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya doonaysa in laga qabto dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Lama oga halka ku dambeyn doona khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka Filibiin ayaa dil uga hanjabtay madaxweynaha waddankaasi. Hay-adaha ammaanka ee waddanka Filibiin ayaa Sabtidii xoojiyey amniga madaxweynaha waddankaasi kadib markii ay madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda ah lagu magacaabo Sara ay si cad uga hanjabtay in shirqool lagu dili doono madaxweynaha waddankaasi haddii iyada la dilo. Masar Sara oo ah gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee Filibiin ayaa shir jaraa'id ay qabatay Sabtidii ku sheegtay in ay markaasi shirqool ku dili doonto madaxweynaha waddankaasi, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay dili doonto afyeenka baarlamaanka waddankaasi haddii iyada la dilo. Arrintan ayaa lagu tilmaamay calaamad muujinaysa khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada qoys ee ugu awooda badan waddanka Filibiin, waa madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa iyo madaxweynaha waddankaasi. Taliska nabad sugidda ee madaxtooyada Filibiin ayaa sheegay inay sare u qaadeen ay xoojinayaan habmaamuuska amniga madaxweynaha, maadaama halkaasi laga muujiyay cabsi aada u xoogan. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasina ay sheegtay in shirqool ay ku dili doonto madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale afyeenka baarlamaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in qoysaskaasi xaaladooda marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanaysa. Ciidamada ammaanka waddanka Filibiin ayaa la sheegay inay ku kala dhex jiraan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo arrimaha siyaasadda waddankaasi isku haya. Guud ahaan warkii oo dacaawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta. Guud ahaan warkii oo dacaawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta. Guud ahaan.